Baa tiifiyada Soomaalida ay wareysteen waaweyn. Warkaygii baa meel fog gaadhay. Markiiba wuxuu igu soo kiciyey odayaashii reerkayga ee iyo adeerada iyo caaqiladeydii: "Soo qabta samafalaha, waa ninkii Sacad Muusaane, dadku igu diraya balanbalaye, waa nin odaygan dee weyne carruurta ku korsanaya meesha ka qalee," baa laygu yiri. Waaye baan ku yidhi, ummad baa la badbaadinaya ayuu u dhaartay, shaqadan haddaanu aqoon u lahayn annagaa u sheegayne oo aan lacag kaga doonayne, ha ogolaado inaan wax barno. Xaasidnimada wuxuu kaga daray, keligiibaa yaa soo gelaya markaa, ayaa ii soo gelaya meeshii aan wax ku macnaynayay. Waarinamadii kale aaway aanu wax barne? Maye, waa dee Nuux Ismaaciil oo faqfaqda dee reerkana way u dhasheen, maogte. Waxaan diidayaa in lay bahdile, Samafalow adeer baan ku ahay. Waayahe, waa heen baan kaa xishooday oo warqadihii maxkamadda xataa waxaan ku xoog buu ii sheegtay. Agaasimayaal buu lacag siiyey, balaayiya baas kuwa maxkamaduu lacag siiyey. Oo ninkaa inaga ilaaliya yuu markhaatiga igu furin. Berigaana dee Somaliland baan ahaa, la taliyaha wasaaradda gaadiidka baan ahaa. Marka isagana waa la talin jiray, laakiin nin tala qaadanaya maaha, waa nijaas. Maanta meheradaha gubtay, annaga meheradahaygii baa ku jira gubannimo annagu aanu lahayn. Iska daa dad kale. Su garacan aan tuure, garacan adeer buu yahay, qamriga soo sawiraya fataalka ah, maxaa ugu qoran? Sugaan tuure, adeer buu yahay, dhiiggaa ku koray. Ha eg walaal, dadkani waa amarqaatayaal. Ilaahay baan ku dhaartay baan ku idhi, ma intaan korneyl soo xidho sidiisaasoo kale. War bal ninkan eega, wuxuu darajo sito eega ninkan. Malaa wey malaha ninkan maydaan aragde, ma ninkan maydaan araga? Si waan idin tusay. Waa ka ninku, waa ninku wuxuu iska xidhaya eega. War ninkan darajo waxa la siiyey eega iyo xidigaha ku taxan eega. Waanu indhalaayey. Waa kaa, eeg, eeg, eeg xiribihiisa cadeeg. Waa 75 jir, macaan iyo dhiikar iyo kastrool iyo balaayo, lix cudur buu qabaa. Muxuu wax bari? Isagay ahayd inuu beesha noqdo. Bal darajadan lagu tala eeg iyo dharkan casee la iska siiyey. Waa kan mar kale eega, Ilah baa idinku dhaariye. Waa kan mar kale, waa kan, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Derajada eega, derajada eega, wada xidigaha waa noocma? Bal sheega, ilaa iyo shabeelkii iyo saddex xidigood buu sitaa. Derajaduu shita bal iisoo sheega idinkaa waxaan yaqaanee. Maxay tahay waxani? Anu Soomaaliya muddo badan baan ka soo sakiyey. Waa maxay darajadan uu sitaa? Waa farankaaryoole. Weligii shaqadan shaqo kumuu lahayn. Nairobi baa laga keenay. Waa sarreeye guuto waka ahaa. Ilaahay baan ku dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, sarreeye guutuu sitaa. Ma dadka Waaheen iyo gobonnimo degan ayuu ka dhaadhicin kari waay, ayuu ka dhaadhicin kari war qalabkaa dhigta guryihiina, bakhaarka aanay oolin amanumaama bixin laha anigu. Bakhaarka baadiinimaan lahayn bay ag joogta. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Bal waxa eega wax laga dhigay eega. Bakhaar walba intaan saa isu soo hortaago anoo ciidankayga wata ayaan amar ku bixin lahaa: xidh. Maxaa dhacay? Xidh albaabka. Horta maya, iskamaan xidhan dee sida caqliga Afrikaanka. Waxaan oran lahaa, waxaad haysataa, everybody of you oo idinka midi, waxaad haysataan 2 week, 2 week. Bakhaarka aan ka waayo qalabkaa isagoo aan oolin suuqa Gobonimo waa la xidhayaa, ku talagala. Weliba waxaa la xidhayaa bakhaarkaasi uu xidhnaanayaa 5 bilood iyo ninka bakhaarka iskale oo lagu ganaaxayo lacag ah $10,000. Waxaa maxaan u samaynayaa si aan hooyooyinka muuska iyo cambaha ku iibinaya baktiya iyo lacag. Hooyooyinka qaar baa waxay ku shaqaystaan subaxii markay soo shaqo tagaan $10 bay isku celcelisaa, $10-kaa bay ka dhex samaysaa ciyaalka waxay siinaysay. Maxay ku qadeen? Waa kuwii wada ooye. Maxay ku qadeen hooyooyinkaasi? Bal doqonkan maanta lahaa 500,000 oo dollar baa igaga jirtay labadaa bakhaar, 500,000 oo dollaro Ilaahay baan ku haray. Waa doqon dee, cilmi male, waa jaahil. Bakhaarkaagu inuu gubto dowladdaa mas-uulka ade iyo inaanu gubantay. Horta baro sharciga. Xaqal ardiyaad bixisaa, cashuur baa lagaa qaadaa.
Bakhaarkaagu waa mudaman weeye, dowladdaa ka mas-uula. Dowladduna waxay u xil saartay nijaaska nijaasku dhalay ee sarreeye guutada laga dhigay ee uu Solteega yidhi carruurta ku korsoo adeeru yahay. Dadka sharcigiiba ma garanayaan. Iminka anigu waxaan matalan anaa haysta dedemiska, anigu marka koowaad waxaan mas-uul ka ahay, xataa maayirka magaalada anaa ka mas-uuliyad weyn. Maayirka iyo barasaabka iyo waxani waa sheeko soke. Markay marayso gubasho iyo hanti gubata markay marayso, ogow, maamo kasta oo gurigeeda ku jirta anaa mas-uul ka ah hantideeda iyo oday kasta. Hadda ninkani wuxuu ku badbaaday waa heen, cidi maxkamad may soo taagin. Haddana iminka gobonimuu ku badbaadaya. Waxaan arkayay kuwii tiifiyadii oo buunbuuninaya, dee weliba qaar isaga isxigaan Maxamed Ilig iyo alla wuu dadaalay, alla dadamisku waa gurma degdega, alla wuu alla a waa been beeni dhashay weeye. Waxa weeye waa nijaas nijaas dhalay. Hargeysana isagaa gubay ninkani. Caddayn haddaad doonaysaan, Ilaahay maanta Ilaahay baa iga sarreeya. Waa kuwan. Ma ku haysaa Hargeysa? Ma haysaa? Ma ku xidhay meheradaa kuwa? Ma ku xidhay? Qiiqay sheegaan baan ku yidhi, iska daa dabkacee, qiiqay sheegaan. Haye, ma ku xidhay? Waa maya. Haye, tan ma ku xidhay? Ma ku xidhay tan? Eg, miyaynu iska hadalnaa? Okay, tan ma ku xidhay? Tan oo waaweyn bakhaarada ma dhigay? Bakhaar walba ma ku qasbay? Xaq buu u lahaa. Bal aabbihii wasahan sareeyaa guutaha siteeg, nijaaska nijaasku dhalay ee haddana awooddiisii ka faa'iidaysan kari waaye. In adeer dee duuba, miyaydaan duubayn? In adeer u geliya, Ilaah baan idinku dhaariye, u geliya. Midda labaad, taladani waa tala ku socota Soomaaliya oo dhan. Aduu halkee degantahay? Beledweyne ma degantahay? Ah, nidaamkan ma isticmaashaa? Waa maya. De waad soo eegeysaa. Cali madaxweyneaan ahay, alla maye agoon baan ahay, alla maye ree Ibraahim Ciisaan ahay, alla Xawaadlaan. Yaad u sheegaysaa gaal jecel baan ahay, doqoyo doqon ku dhalay. Soo iibsa alaabtan oo waddadaa mar. Galmudug kaale, alla Saleebaan baanahay, alla Sacad baanahay, alla maye Saruur baanahay, alla Caydh baanahay, alla Laandheeraana, Qaybdiid baa iga dhashiyo Cali Mahdi iyo Caydiid. Haar waxba ma tihid baan kuure, dadkaaga badbaadso. Nacasyo ka feker inay alaabi guban si ay u guban kartaaba. Dee dabku markuu dhaco waa inaynu ku xisaabtanaa. Bakhaar walba waa inaynu noocaa dhiganaa oo kuwa waaweyna bakhaarada. Hadduu bakhaarka jaarkaaga gubto, dhag biinkan ka tuur, dabada u qabo. Ha odhanin bakhaarkaygii muu gubane, bakhaarkan hebel baa gubtay. Ku qabo markaad baktiiso, ilan waa dab yar buu ka bilaabmaa waxan. Iyo waxaad tiraa, waryaa sheekhow, dee bakhaarkii waan kuu baktiyey, bakhaarkaaga iyo lacagtii ii celi, ii soo iibi, anigana haantii ii soo iibi. Wuu ku iibinaya. Midda labaad, Hargeysa yaa haya haamahan? Haamahan iyo qalabkan yaa haya? Yaa garanaya ninka haya? Waa nin Habar Jeclaa. Ina ayaa la odhan jiray inankaaniow, inankii Habar Jeclo lagama helo kule. War annagaa garanayna, dhegeyso. Inantii weriye ahayd ee Habar Jeclo ee yarkii Majeerteen uu guursaday ee sheekh ahaa, maxaa la odhan jiray inantii? Ilmo ayaa la odhan jiray. Waa magac weyn baaba layidhi, Maxamed baa la yidhaha ninka haya oo saaxiib baan oo telefoonkiisan hayaa. Soo sheega. Waa nin Habar Jeclaa ayaaba xataa dedemiska alaabta ka iibiya niyo oo haya waxan oo caana baanda maaha niyo, maaha, maaha, maaha. War inay walaaliyeenna Sweden baan wada deganay, Stockholm niyo, oo haweenka Soomaalida ku dhex jirto Fariida ilmo ayaa la odhan jiray, ilma Xaaji October. Allalala, waa kan soo qoray Khadar Yuusuf baa soo qoray. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Iyo wallaahi f y ba wuu soo qoray. Maxamed Xaaji October baa haya niyow, samafalaana soo diray ku dhaha. Kamaraduu ii furi jiray, qalabkao dhan baan jeekimi jiray.
Maxamed Xaaji Oktoobar baa ya, laakiin nijaaskani muxuu sameeyey haddaba? Kan Sacad Muuse ee nijaaskee Nuux Ismaaciil wuxuu sameeyey Maxamed Xaaji Oktoobar hadda intuu dadamijkii soo dhaafay imaan la-aantiisa si uu cunaqabateeyo inankaa, isagoona waa Habar Jeclo, waa koyto, ayuu nijaaskan inankaa wuu cusuriyey. Inankaasi waa ninkii la bilaabay Somalilaanta qalabkan, waa nin aada u gobay, igu salaama ninkii garanayo. Isagii baa qalabkii la soo degay. Bal hadda ninkan inuu khaayin yahay, qalabkii isagaaba hayo, inankiisaaba iibiyey qalabkii, haddana ummaddii kama iibinayo dee, oo ummaddii lacag buu dee shubanaya, lacag buu ka samaynaya mooye inuu shacabkii uga faa'iideeyo ma doonayo. Nijaaskani ha lagu xidhaniyo mawduucaas waa mawduuc jire. Wiilkiisa ayaa meesha iska xukuma. Fire extensionkani waa bilqasab in meel walba la dhigo. Bal fiiri, anigu iminka anigoo samafalaa waay gurigayga aan deganahay, London ka deganahay, haanta yar maxaan usoo dhigtay? Tii weyneyd waan soo dhigan karaa, laakiin uma baahni, waayo waa guri la seexanayo weeyaan oo caruuri degantay. Taa yar baa ii taala in case of fire. Laakiin intaan dab dhicinba, dab maxaa gaarsiinaya? Dab wax ka hoos qiiq baa la ii sheegay, qiiq in la qaban karo, qiiqba qiiqaa la ogaan karaa baan ku yidhi. Iska daa dab oo holcay. Bal waxay nooga sheekeynayaan dab baa holcay oo hayaa ila arkay bay ku leeyihin. Qiiq baa laga hadlayaa, qalabkani qiiq buu sheegayaa. Sawkan sawtan alaabtii qiiqa sheegaysa. Haddaan awoodan lahaan lahaa ninkaa maanta, ninkaa awooddiisa haddaan lahaan lahaa oon sarreeye guuta ahaan lahaa, uqsum billaahi alcadiim, waa anigaa idiin dhaartay, uqsum billaahi alcadiim, laantaa yar gebigeeda la sheegayo amar baan kusoo rogi lahaa. Cirka hadday u booddo 90 habeen ayaan ku wada xidhi lahaa qalabka, dabada u qaban lahaa. Midda labaad, isagu waa jaahil oo sida loogu xidho ma yaqaano. Annagu xataa sida loogu xidhaanu barannay. Eeg, isagii dhammaa ninkaa dhani ma yaqaano qalabkan sida loogu xidho. Fiiri, ma garanayo sida qalabkan loogu xidho, guryahaasaa loogu xidho ma garanayo, waa jaahil. Waxaa laga keenay un, xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay Nairobi. Solteegaa yidhi carruurta ku korso, adeer baad ii tahay, carruurta ku korso. Ma garanayo, cilmi uma leh, waa jaahil. Okay, suuqii Waaheen baynu gobonimo baynu kusoo noqonaynaa. Iyo xalay saqbar buu gubtay baa la yidhi. Okay, waxaan la kulmay markii aan ahaa la taliyaha wasaaradda gaadiidka, ahna la taliyaha dedemiska iyo taraafikada, waxaan oo dhan ayaa ninkan baan la hadlay. Waxaan ku yidhi waxaynu u baahanay wacyigelin inaynu samayno, baabuur la saaro microphone. Afar caasi ayaanu sheegay anigu, ilaa la taliyuun baanay. Afar caasi baynu microphone saaraynaa, labana daantaasaynu u saaraynaa. Waxaynu qaadaynaa ina Xaaji Oktoobar baynu ayaan la hadlayaa baan ku idhi, saaxiibanahay oo dee qalabkan haya oo nin Habar Jeclaa anaa la hadlayaan ku idhi, gaari walba waxaynu saaraynaa 10 midh. Waxaa kalooynu qaadaynaa kuwan kale iyaguna dee sheegaya alarmka ee qiiqa sheegaya. Wacyigelin baynu samaynaa, tiifiyada waaweynna waynu yeedhaynaa, laakiin intee ilag bay soconaysaa? One week baan ku yidhi ayaa hawshaa la wadaya. Labana daantaa Dumbuluq baa loo saaraya, labana xaggan. Wuu ila qaatay, haye buu igu yidhi. Haamii baan diyaariyey wixii oo dhanaa. Qaaray ilmaadeeriyiin baa la hadlay iyo soolteegaha nijaaska iyo waxaasoo anigay necab buu la tashaday. Wuxuu yidhi samafalii wuxuu soo jeediyey barnaamijka, wuxuu yidhi haynagu soo shaabixin magaaladuu doonaya inuu maayar ka noqdo, uu inaga qaado, adiguna meesha ilan dee mataqaanid farsamadane, adigana wuu kaa qaaday kursigan, annagana wuxuu doonayaa maayarka inuu nagu qabsado, dee inaad gacal yahay nagu soo jahayna kasal buu yidhi. Solteegaa kasalay markaa iyo isaga odayga nijaaskaa barnaamijkii kasalay. Anigu Yurub baan deganay, carruurtayda Yurub bay degantahay, ma waan u baahnayn, laakiin shacabkaan u danaynay. Okay, yacni Berbera intaan u baxun baan amar siin lahaa bakhaarada oo dhan, bakhaar aanu oolin fire extensionkaasi oo maaha tan, maaha tan yare gurigaan dhigtay, maaha ta waaweyn, ta dee roonroon ee saa loo qaadi karo. Laba midh bay wada socdaan, waxay kala leeyihiin A iyo B iyo C iyo D iyo E, shan nooc bay kala leeyihiin. Waxaa mar kale aynu sharaxi doonaa. Waanigii iminka markaan Xamar tagay soo sharaxayay, dedemiska u soo sharaxayay, Puntland waanigii ka bixiyey sharaxaadda. Ilaahay baana baray, naxmed Allah nashkur. Okay, laakiin marka walaala aad mas-uul tahay ee ummaddan aad mas-uul ka tahay, Iminka suuqoodii Waaheen buu gubay. Caqliyan wuu garan waayey maalintii uu yidhi meelaan maraan waayey. Waddada yaree dadku dhex marayaan, ilan waddaa furnayd, wadda yaroo dadku maraan baa furnayd. Waddadaasuu 30 tuumba unbuu isku xidhxidhayay, dhag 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 dhag, wuu daadin karayay. Markuu meeshii soo baktiyey, qolkiina wuu soo laalaabanayo. Easy waa sida uu ku badbaadin karayay. Kow, waa tuna igu qabsaday markaan tiifiyada ka sheegay, maxkamadda ka dacweeyey. Waa tuu igu qabsaday, yidhi niyow kiiskaas iga cadiya, iga deji. Mid kale uu samayn karayay, maadaamaynu isla garanay guryahan Waaheen in dhexdooda berigii hore Bilo Rafle ka sameeyey.